Ich in einem das ich nach meinem Studienschluss im Fach Kommunikationswissenschaften in diesem
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waa lagaa qaaday. Mawduuca bal maanta aan ka hadli doono waxaa iskugu jiraan ina aad bal codkaaga tijaabisid wuxuu Ilaahay, hadday noqoto buraanbur, hadday noqoto hees, hadday noqoto gabay, yacni qof kastaaba wuxuu isla hayo ina caawa bannaanka la iskeeno. Marka waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa arrin hore oo dhacay baa jira. Arrinkaasina horta dhibaatooyinkan ka taagan baraha bulshada Facebooka, maalin dhoweyd qaraxii ay dadka ugu badan ay ku hobteen, waxay noqotay un labadii maalmood ee ugu horreysay un inaa lagu hadalhayay Facebook oo lagaga hadlayay uun. Wixii ka dambeeyey arrinka meel aliya meel uu ku dambeeyey, iminka muddo 2 isbuucaba war lagama hayo. Intii qaraxa kadib aan idhaahdo wax laga hayo ma laha. Soomaalidu ma marka ay wax ku dhacaan ayay ka hadlaanoo inta yare uu waxaasi socdo kadib miyay ilaawaan? 300 oo qofi meel ay ku dhimatay oo dad aada u badanna ku dhaawacmeen, sababta si yaroo basiida loo ilaaway intii hore uun xaggaa laga waday maxay ahayd? Weli anigu ma arag maalimahan dambe cid ka hadlaysa madaxweynahoo le waxaan doonaynaa inaan dadkii ku dhaawacmay ehladoodii aan wax u qabanno. Ma fahanteen? Marka anigu waan la yaabanahay meeshay arrinkani ka socdo iyo sida ay Soomaalidu u ilowsho dhowdahay. Dhibaato kastoo ku dhacda iminka tii waxaanu ka hadlaynay Qalbi Dhagax oo sidaad ogeydeen. Wacalaykum asalaam walaalo. May waxaan doonaynaa iminka tii Qalbi Dhagax oo kale muddo badan baa Facebooka lagu hadalhayay. Anu markaa arrimahan siyaasadda Soomaaliya anigu waa fahmi la'ahay. Waxaan u fahmi la'ahay dhibaatada Qalbi Dhagax maa la daboolayaa oo dadkan badan loo laayay. Anigu sheekadan meel aliya meel ay ku socoto weli alaankaa marka aan siyaasadda u guurgalay meeshan dowladdan intii ugu horreysay ee Qalbi Dhagax arrinkiisa laga hadlayay aad bay dadku ugu kacsanaayeen dowladda. Soomaalidu waxaad moodaa marna in ay markay wax yar arkaan ay dowladdu qabato inay ammaanayaan, marka ay waxbi'isana ay dowladda ku kacayaan. Soomaalidu markaa waxay dowladnimada u heelan la'dahay, uga soo bixi la'dahay dowladnimadan iyo dhibaatooyinkan iyo burburkan waxay uga bixi la'dahay waa sidaa: wax yar baa ku dhacaya, way iska ilaawayaan. Marka waxyaalo badan baa jiro ay dadka Soomaalidu aada u ilaawaan. Ma fahanteen? Iminka arrintii Qalbi Dhagax muddo aada u badan ba dadku Facebookyada ka hadlayeen, warbaahintu soo qaadatay, madaxweynaha lagu eedeynayo oo lagu lahaa arrinkan Qalbi Dhagax maxaad uga hadli weyday, maxaad sidan. Dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay runtii arrinkaa. Maalintii la doonayay in arrinkaa lasoo bandhigana qaraxan ayaa la kulmay oo dabagaale ama ay odhan lahayd dowladdu sidaa iyo sidaabaa arrinkaas soo dhacay, dadkaa iyo dadkaabaa gudbiyey. Warbixintii looga fadhiyey qarax baa dhacay. Qaraxa markaama waxay noqon karaysaa in lagu ilowsiin karayo Qalbi Dhagax arrinkiisii, ina lagu dhaafinayo ummaddan oo la leeyahay Soomaalidu wax kastaba way iloobaane, bal ha ilaawaan. Ma fahante? Marka horta qarax weyn baa ka dhacay, dad aad u badan baa ku dhintay. Ilaaha u naxariisto horta intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmana Allah ha caafiyo. Marka wax kastaba waa dhacaan oo wax ma garanaysa adduunka aana dhicin ma jiro se, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa inay aada u ilowsho dhowdahay. Umushu baa layidhi dhibaatada kasoo martay umulnimada way ilowdaa, oo waxay dhahdaa marka inta umulka ka horeysa xaamilada tahay, waxay dhahdaa: "Ilaahow, nin dambe iguma ogid, xitaa ninkan aan isqabno hadduu ii yimaado balaaya nagu kala dhici doonta." Waa marka ay gabadhu xaamilada ay tahay.
ama ay umusha foosha ay tahay. Marka gabadhii ay umusho, umulbaa layidhi, xanuunkii soo maray way ilowdaa. Markaa Soomaalidu xanuunka yara soo mara labada maalmood ee u horeeya ayaanu iska ilownaa, farahaanu ka qaadnaa. Markaa waa tahay arrinkaa. Markaa maxay dowladdu uga hadli weyday qaraxii dhacay? Ummaddu way ku ammaaneen dowladda oo sidaabay dheheen se, laakiin dad badanoo waxaa jira TV-yada iminka laga soo daayo oo dadkooga ku baaba'een. Maxaa loogu samayn waayey TV-yada Soomaalida, maadaama shacabku ay ururinayaan lacag? Maxay TV-yada Soomaalida uga gaabsadeen oo arrinkaa ama saxaafadda waaweyne maxay intay u bilowdo ay u samayn weyda akoon ay leedahay dadkii dhintay ama dadkii ku dhaawacmay eheladoodii baa lagu caawinayaa? Su-aasha koobaad waa kaa, ma fahanteen? Marka inta u kacday ee wax u ururinaysaa waa shacabkii. TV-yada Soomaaliduna way ka gaabsadeen. Maalimahana sida aad u wada jeedin waxaabay isku dhegan Farxiyo Kabayare waxa isku dhegan iyo University. Weli alaankaa waxay iskugu dhegan yihiinna anugu ma fahmayo. Colaad maa isleedahay ayaa ka dhaxaysa dadkan oo colaad hore u soo jirta miya, colaad iminka a miya? Horta runtii anigu marka aan arrinka eegay, Farxiyo Kabayare horta runtii aad bay u yara degdegaysaa, dumarka degdegay ku jirtaa, waana nin caamal sideedaba go-aankeegu waa sida ninkoo kale u dhaqmataa. Ciddii ila aragtay waa ila aragtay. La badanoo waxaa jira dumarku una soo bandhigi jirinoo iminka bulsho baraha bulshada ku badan. Live gabadh Soomaaliyeed ma soo geli jirin oo kamayna hadli jirin. Iminkana iyagoo dabada luxaya ay soo dhigaan Facebook, ay soo galaan. Awal ma arki jirin nin inta uu soo fadhiisto meel dheh leh khaniis baan ahay. Kama dhicin Soomaali badankeega, kama dhicin waxaasi. Haddana bulshada waxaa kusoo badanaysa intuu nin dhani soo fadhiisto kule anigu khaniis baan ahay. War Soomaaliya, dhaqankeennii iyo diinteennii iyo waxeenii ma markii aan Yurub soo galnay baanu ilownay, mise marka horeyba dadkani waxaan u dhasheeno waxa islaanu ilaahu yaa meel xorriyad leh ku siiyo ood ku hadashid? Marka arrimo badan baa waxaa jira ay Soomaalida berigii hore aana lagu arki karinin baa maalinba maalinta ka dambaysa soo shaabaxaya. Dadkuma waxay doonayaan inay bulshada la yidhahdo wallaahi qofkani waa qof bulshaawiya oo intaasoo dani ku xidhan tahay. Iminka Dabacasir oo kalean anigu ka hadlaya. Dabacasir waa nin weyn, xilligii xadda wuxuu joogaa uu masaajidka gelayey, uu Ilaahay ka baqay, uu odhan lahaa Ilaahayow dembigii aan soo galay intaa Ilaahu igu cafi. Hase ahaatee iminka waxaabad moodaaba live-ka 24-ka saacadood wuu soo galaa, marmar wuxuu kusoo qoraa waxyaalo aana diintu ogolayn in aad afkaaga kaga dhawaaqday. Ma fahanteen? Wasmo ayuu kusoo qoraa ama waxyaalo galmo ayuu kusoo qoraa, kadibna ummadda ugu badan baa daawata. Soomaalida maanta haddaan xagga xadiis uga daaro, xabad soo fadhiisan mayso, way ka wada cararayaan. Se laakiin marka haddaan maanta aan uga sheekeeyo wax aana dee diinta ayna ogoleyn, dhaqanka Soomaaliyeed uuna ogoleyn, way soo wada shirayaan. Waxay leeyihin ninkan wax wanaagsan buu ka hadlayaa. Yoomal qiyaamihii baa dhow, oo waxaad ku garataa yoomal qiyaamuhu inuu dhow yahay dadkan fasahaadka u wada fiican ee fasahaadka u wada ordaya ee dhaqan xumada u wada ordaya ee waxyaalo aana. Waayo dunidan lagu sheegayaa waa maalimo kooban oo keliya, waa safar baad ku tahay. Safarkaaga markaa ha ku beerdareynin dhaqan xumo iyo waxyaalo xunxun inaad dunida kaga tagtid, aakhirana Ilaahay uu ku weydiiyo, kugu yidhaha dunidii aan ku geeye, kugu idha camaal suuban kusoo suubi, maxaad ka keentay? Marka dad badanoo waxaa jira iminka Xaaji Dabacasiir, maasha Allah, waa nin weyn oo oday oo muxtarama. Ma aha intuu bulsho soo dhex galo in uu yidhaahdo saliid baa sidan la yeela, saliid baa sidan la siiyaa. Markani waa markii uu Ilaahay ka baqi jiray, masaajid uu geli jiray, uu gelayay. Waa marka ay odayaashu ugu cibaadada badan yihiin. Facebookna ma soo galaan. Odayaal badanoo waxaa jira heerka Dabacasiir ah oona Facebook ba aqoon. Waa dhaqankeenii Soomaalida hore, ma fahantay? Marka hays odhan live-kan waxbaad ku helaysaa may live. Qofka bini aadamka wuu soo geli karaya, culimaduba live way soo gashaa, cid kastaaba live way soo gashaa. Live-ka layskuma diidana inaad soo gashid se, laakiin ka hadal waxyaala aana bulshada waxyeelin.
Iminka anigu video baan bartan ku duubayaa. Videoga marka aan dhammeeyo, een hadalkayga dhammeeyo, isla markiiba qofaa download garaysanaya, YouTube buu gelinayaa. Awood aan kaga saaro malihi markaa YouTube-ka, waayo anigu waxa iigu jira meeshayda waan ka saari karayaa oo waan ka masixi karayaa. Se laakiin YouTube waxa ku jira qaabkee loo masixi karayaa? Waa dhibaatadu waa taa. Malaayiin dhalinyara ayaa jira oo waxaan ka shaqeeya oo YouTube-ka sidaa ugu faafiya. Dabca Siir waxaa ku jira maalaha 100 video uu ka hadlayo waxyaalo xunxun iyo galmada. Maalinta yoomal qiyaame marka uu dhinto waa wax u socdoon. Maanta hadduu daawanayo dee wuu kuwaana qaadani, haddii kalena dee isaga wallahi isaga u taalaa. Marka dhibaatada isaga haysan doonta kama fikirayo, waayo life buu soo galay, waxyaaluu ka hadhadlay, sidan buu dhahdhahay. Maalinta yoomal qiyaamaha waxaan uu samaynayo maadaama uuna awoodin ina uu ka masaxo, waayo muuqaalkii waa already waa tegay, bulshadaa wada haysa, YouTube buu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Marka uu meel kasta ku jiro muuqaalkii, sidee loo masixi karayaa? Anigu haddaan soo geliyo waan masixi karayaa, oo qof uu yaqaano oo kale hadduu soo geliyo, war hebelow iga masax, waxaas waa khalad, maalinta yoomal qiyaamaha waa wax lay weydiin doono, wax dembigeygu uu ii soconayo weeyaan, ii masax, waa laga masixi karayaa. Se laakiin wax socdo uunoo aanad garanayn ciddii soo gelisay iyo ciddii kale, miyayna ahayn wax kugu soconaya? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin inta meesha ku jirta. Kasi darantii suugaanta inaad afka ka haystid oo bilaalaxama diintu ma diidin. Qof kastaaba ama aada la timaadid buraanbur sida dumarka oo kale, ninka uu gabay la yimaado, waxyaalo diintu ay ogoshahay waad ku hadli karaysaa. Imanka anigoo kale waa heesi karayaa, waan gabyi karayaa, waxaas diintu ma diidin. Se laakiin imanka haddaan maanta idinka sheekeeyo waxyaalo xunxun oo sidaa iyo sidaa, dee iminka dad badan baa odhan lahaa wallaahi iyo magaca Ilaahay, ar hebel haa, hebel wuxuu ka sheekeynayaa arrimihii social lifeka, waa xaguu ka socdaa, xaggaabuu ka socdaa. Marka eeg, iminkana waxaaba soo baxayba dad badan. Iminka gabadh iminka ma Maraykankay joogtaa mise meel kale joogtaa, timaha xiiran, waxa ay ku hadlayso bini aadanka qof ku hadlayaa ma jiro. Waa gabadh, Ilaahay gabadh buu ka dhigay, ma garateen? Markaa maaha ina waxyaalo Soomaalidu dhaqan xumadan ay iminka ku socoto maaha waxyaalo wanaagsan. Waxaasna waxaa uu fududaynaya dadkan sheergaraynaya ee layga u saaraya. Maanta haddii aan wax xun ka hadloon, qurun aan ka hadlo, haddii aan waayo cid daawata, cid sheergaraysana aan waayo, cid comitiga bixisana aan waayo, cid laag isaartana aan waayo, beritoole dee ma soo gelaya meeshii. Soomaalidu se laakiin marka uu nin khaniisa soo galo ama gabadh ka sheekaynaysa waxyaalaha, waxaad daawanaysa 2000, 3000 baa daawanaysa. War maxay u daawanayaan? Bal maalinta yoomal qiyaamaha indhahaaga waa la weydiinayaa. Waxa lagu leeyahay, maxaad indhahaaga ku daawatay, maxaad indhahaaga ku samaysay? Intaasoo dhanba waa lagu weydiinayaa. Marka maxaad odhanaysaa? Iyadaa life soo gasho, aniguna waan daba fadhiyey un, wallahi waan daba fadhiyey, kaa socon mayso, ma garatay? Wacalaykum asalaam Aadam Cabdilaahi Khadro, wacalaykum asalaam Khadra Cusmaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waad soo dhowaan karaysiin, wixii fikrina waad kasoo dhiiban karaysiin, wixii committeena waad kasoo dhiiban karaysiin. Mawduucan maanta waxaan doonaynaa inaan ku falaqeyno qof kastaaba wuxuu Ilaahay haybad u siiyey maxaa ka mid ah. Haybad maxaad ku leedahay? Life waa lagu soo jiidi karayaa haddii aad gebay haysid, haddii aad buraanbur haysid, haddaad wax kale haysid oona muusig lahayn, ma fahanteen? Marka arrimahan markaa aad bay usoo noqnoqonayaan. Soomaaliduna dad badanoo Soomaaliya berigii hore odhan jiray annagu Kristanka, imanka dadka Soomaaliyeed marka ay joogaan waddanka Soomaaliya, dee qof Kristan sheeganaya waa yaryahay. Maba aragba intii aan Soomaaliya ku noolaa gudaheyga qof Soomaaliya oo Kristan sheeganaya ma arag. Se laakiin maalimahan baraha bulshada qof baa soo baxaya, Kristan baan ahay, sidan baan ahay. Marka diinta la weydiinayana wuu dhibsanayaa, yacni Kristan baa tahay. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay diinta uu si fiican u baray oo marmar uu soo jiido qof. Inan baan arkay anigu yidhi Kristan baan ahay, gabadh buu soo jiiday, gabadhiina tii ka raacday Ilaahay unbaa ogaa.
Marka waxyaalo badan waxaa jira, ma garanaysaa? Okay, haddana gabdhihiibaa iminka soo baxaya, waxay ku leeyihiin live face kasoo duubayaan, kadibna baraha bulshada soo dhigayaan. Gabadh baa iminka dhahaysa jacayl baa haya, sidan baa haya. Awl gabadha Soomaaliyeed mamnuuc bay kaada intay bulshada soo hor fadhiisatay inay dhahdo jacayl baa haya waxaa. Marka waxaan doonaynaa bal inaan isweydiino waxyaalo badan oo ah: maxaad haybad Ilaahay kuu siiyey? Bini aadanka Ilaahay haybad buu waxu siiyey. Haybad Ilaahay muxuu kuu siiyey? Maxaad kaga qayb qaadan doontaa barnaamijkan aanu imika aanu doonayno inaanu dhalinyarta iyo dhammaan asxaabta ku jirta beejkan waanu kugu soo jiidi doonaa? Kasi darantii, maxaad ka aaminsan tahay fikirkan dhalinyaradana ay wadaan, ay doonayaan? Iminka dad badan baa waxaa jira na soo aflagaadeeya, ururkan DYL bay soo aflagaadeeyaan ama Gabooyay soo aflagaadeeyaan. Dabaca sirtii ka gaadhay weydinkii ogaa oo markii dambe raaligelin ka bixiyey, ma garatay? Marka bulshadan Soomaaliyeed idinkuuna waxa ogeyn baraha bulshada hala imaanina, hala imaanin adoona wixii ogeyn. Imanka inan baa iska soo duubaya, inan Gabooyo asalkooga uu Gabooyo oon toostoos u garan uu kasoo duubaya, iyadoo le anigu Gabooye may. Hadhow marka inantii lasoo helo, ad ciddeedii, reerkeedii iyo wixii oo dhan la wada keeno, inankii meesha uu ku fashilmaya, wuxuu kuleeyahay: "Amsore, waan ka xumahay, wax iga dhac, qalad iga dhacu aha." Ha, may aflagaada maaha. Waxaan ka hadlayaa anigu mawduucyadan baraha bulshada aan ku arko maan ka hadlayaa. Dhibaatada imanka wadaba Casiir maalintii hore uu lahaa gabadh Gabooye ah oo uu sidan lahaa, gabadh waa gabadh waa xagga, gabadh waa xagga, labadaba reerkay ahaayeen. Waa tii arrinkii lasoo ogaaday, waa kii meesha Dabcasiir uu ka dhahay "Icafiya, khalad baan galay." Marka bulshadan Soomaaliyeed ee la imaajigaraynaysa dadka Gabooye ee diidan magaca Gabooye, waa dad diidan magaca Gabooye. Marka idinku ha soo qaadaninoo ha odhanina dadkani magaca Gabooye ayay diidan yihiin. Oo markaa magaca Gabooye hadday diidan yihiin, maaha inaad la imaajigaraysid hadduu kuu sheegto Hawiye, maaha inaad la imaajigaraysid ama aad ku taageertay hadduu qolada ama Isaaq ama Hawiye ama Reebari hadduu intaasoo dhan ama waxaasoo dhan uu qaato ama Ogaadeen. Ma fahanteen? Waayo, sababtoo ah adu waxba ma ogid, qof Soomaaliyaad tahay oo gurigiisa jooga, wax alle waxaad ku og tahay ma laha. Qofkan shalay baad isbarateen, waxaa laga yaabaa in uu kuu sheegtay Isaaq ama uu kuu sheegtay Hawiye ama uu Daarood kuu sheegtay ama uu kuu sheegtay Ogaadeen. Asalkiisuna kaa maaha. Bulshadii dhexdeedii baad waxaa ka dhex tidhi, ayaa ninkii intuu kula soo galay Facebookii ayaa waxaad ku dhahday ayaa ninkani waa Gabooye maaha, midga weeyaan, sidaa weeyaan, qurun. Dad nasab iyo ehelad uu Ilaahay ku manaystay oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan baad aflagaadaysa. Kadib waxaad dhahday dadkaasi waa dad xunxun, waa dad midga ah. Cidda caayaysaana cid kale maaha, waa cid faamilka un ka mid ah ayaa aflagaadada wadda. Magacan Gabooyey diidan yihiin, waayo wayba caayeenba. Adigii baa la imaajgareeyey oo kasoo duuboo yidhi wallaahi waa runta, waa la runta. Hadhowna arrintii ceeb bay kugu noqotay adigi. War Soomaaliyay, aflagaadadan dadka Gabooye diidka ah ama dadkan Gabooyaha diidan ay wadaan ha ku dhex milmina, hala maajigaraynina. Run baan anuu idiin sheegaya, wax kastaba bannaanka ayaan soo dhigaynaa. Wix qof Gabooyaha oo yidhaahda anigu waxaabaan ahay oo Facebook inta uu ka cacaayo yidhaahdo anigu midgaan ma ihi, midguhu sidaa nooma galayaan, waxaanu soo bandhigi doonaa wixiisa oo tafatiran. Waayo nina ninkiisa loogama dheereeyo. Maanta haddii aniga aan Abgaal sheegto ama Hawiye aan sheegto ama aan Daarood sheegto ama aan sheegto cid kastaba aan sheegto, ciddaas way soo saari karaysaa waxa aan ahay. Waayo anigu ma dhelin, waan iska dhigay unoo keliya. Marka dad badanoo waxaa jira la imaajigareeya dadka oo yidhaahdo anigu midgaan ma ihi, sidan ma ihi, Gabooye ma ihi, kadibna hadhowna ay kusoo baxda gabooyenimadii. Waan iska kaa qariya, adigu aqooni malid.
Faamilkayga ma taqaanid, Gabooyan anoo Gabooyan waxaan iskaga kaa dhigay nin Isaaqa ama nin Daaroodaan iskaga kaa dhigay. Hadhow markii wuxuu kugu soo baxo oo qofkan aad la imaajigareynaysa aad lahayd ninkani sidaa ma aha, hadhow ceebtaada waxgeed geynaysaa? Bulsho dhanbaad ayaad aflagaadeysay oo dhahday dadkani waa dad sidaasa, waa dad sidaasa, waa dad xunxun. Ma fahantay? Markaas Soomaalidu aad bay horta u degdegaysaa, waxayna ka fiirsanayn dadkan horta iyagu ishaya, dadkan Gabooyaha caayaya waa ayo. Horta marka ugu horeysa idinku baaritaan sameeya intaanad la imaajigareyno wixii aanad la soo bandhigin. May eeg, dadkan eeg, runtay diidan yihin, moogtahay. Hadhowna waxay ku leeyihiin aar waanu khaldanee, naga raalli ahaada bay leeyihin. Marka qof kasta oo qof Gabooyaa leh, qof Gabooye diida sheegaya oo leh dadkan caayaya, waa inaad marka hore asalkiisa soo baadhaa intaanad la imajaagarayn oonad yacni fikraddan aanad bulshada, baraha bulshada aanad ula wadaagin. Waa in aad adigu maskaxdaada soo baadhaa qofkani waa ayo, asalkiisii xagguu ka yimid, muxuu yahay. Waayo adiga ayuu ceeb kuusoo jiidayaa. Isaga waxa ay ka tahay Gabooye nacayb, waana nala dhashay, waana dhiiggaygii oo meel kuma kala tegayno se, laakiin adiga ayaa suncad darro kuu tahay marka aad la imaajigaraysid oo dhahdid dadkaasi waa dad xunxun, waa dad midgaa, sidaabay sameeyeen, sidaabay sameeyeen, gabadhan way guursadeen, way xumeeyeen, sidaa sidii Dabcasiir oo kale ku dhacday. Ma fahantay? Hadhowna ceebtaadii banaanka imaanaysaa. Maxay ku imaanaysaa ceebtaadii banaanka? Ina baraha bulshada lagu soo dhigo gabadhii oo leh anigu waxaan ahay Gabooye, waxana waan kula imaajigareynayay, mana ihi anigu qolooyinkan aan kuu sheegtay, walaa waxaanan ahayn Hawiye aanan ahayn, walaa Isaaq baanan ahayn, walaa waxaanan ahayn Ogaadeen baanan ahayn. Adiga markaa maxaa marka adigu aad samaynaysaa? Markaa Soomaalidu ha iska fiirsato qofka Gabooyaha ee Gabooyaha caayaya, asalkiisa ha fiirso. Qabiil kale kugu soo gabanaya ku odhan maayo anigu Gabooyan aho, Gabooyan caaya. Soomaalidu kama yeelayso. Marka eeg, waxyaalo badanoo waxaan arkay imanka oo ka dhacay baraha bulshada, qabyaalad. Horta imanka qabyaaladii ka socotay baraha bulshada imanka sideedaba way dabar go-antay. Soomaalidu waxay ogaadeen waxaan qabyaalada la yidhaahdo iyo waxaan dhaqan xumada iyo baaba iyo balanbalka wadaa in ay qabyaalada tahay. Markaa Soomaalida qabyaaladii way iska daayeen. Okay, maxay qabyaaladii u rogeen? Qabyaaladaaba la qaatay baan isiri marka aad dhinac ka eegtid, waayo waxay u bedeleen waxyaalo xunxun oo qabyaaladaba malaha aad isleedahay malaha qabyaaladaba dhaantayba. Waayo qofkii dadkii hore intay Facebooka soo galaan mayna odhan jirin sidaa baan nahay, sidaa baan nahay, sidaa baan nahay. Ma fahantay? Qof kastaana inuu caan noqdo doonaya, bulshada caan ka noqdo. Okay, qof baa kusoo gelaya anigu khaniis baan ahay, dadkoo dhan baa kusoo yaacaya. Qof baa kusoo gelaya anigu waxaan ahay Kiristan, bulshadoo dhan baa kusoo yaacaysaa. War bulshadani horta miyayna ahayn mid xisaabtamaysa? Baraha bulshada waxaan lasoo dhigayo marka ugu horreysaba horta waa inaad baandhaysaa intaanad ku degdegin, aanad share garayn, aanad like garayn oo aanad commenti ka bixin. Okay, nin baa kule khaniis baan aho, bartaabuu soo fadhiisto, live buu ku jiraa. La commentiga aad ka bixisaa ama aad like-ga aad u saartaa ama cayba ku cay, commentiga ka dhex cay, waxay u siinaysaa in isaga dhiirigelin. Waayo wuxuu leeyahay dad badan ayaa kula imajagaranaya waxan aad wadid oo waa lagu taageersanya ama commenti baa lagu soo qoraya. Arwaadna daalisiine ya dad badan waxaa jira moogtahay sidaas oo kale ah. Bal soo daaya haddaba, soo daaya haddaba waxaad islahaysiin caawa, ma garateen? Ceebtu reeban, codkaaga tijaabi. Ma aha muusig, muusig waa xaaraan, diinta mamnuucday, ma garatay? Se laakiin codkaaga tijaabi, ma garateen? Yaa codkiisa tijaabinaya, yaa gabay ku tijaabinaya, yaa murti kale ku tijaabinaya, yaa wax kale ku tijaabinaya. Waxaa la yidhi waxa aad adigu wadid Adiga iska bilow baa layidhi, ma garatay? Marka bal aniga anaa iska bilaabaya, maadaama ay bulshadu leedahay war ninkani waa iska hadlayaa una muxuu ka hadlayaa, ma fahantay? Bal anaa iska bilaabaya. Waxaan doonayaa inaan idiin qaado ama aan idiin heeso hal hees uu leeyahay Cumar Dhowle, Alle naxariista jannaha ka waraabiyo. Iyo ma garanaysaa, maadaama uu Ilaahay naxariistaa ka jannaha ka waraabiyo uu geeriyooday, marka hees baan doonayaa inaan idinku dhufto. Ma aha fanaan, ma ihi qof kale se, laakiin waa tijaabi codkaaga caawa. Okay. Baryahan waxuunba iga siyaa siriyo unbaan qabaa, sirtaydiibaa beryahan samada lagu laalayaa. Na jacaylkaadii la sitay, jacaylkii maxaa xanibay? Maxaa sacabadii furnaa iyagaa xidigaha dul sudhay? Hoy hoy, malaha waa lagu sitaa, suldaarada hayga dayn, seeftiyo iga qaad warmaha, dabadeed seexo ha kicin. Runbaa lagu wada socdaa ii wacanayd, adigoon cidna ila simayn, wataad bogga igu sidaye. Jacaylkaadii la sidiyo maxaa samirkii ku taladii aan wada saxniyo, ma garata? Markaas soo tijaabi codkaaga. Waa jacaylaboodiya midka ilaaroore la itaal dareeye, asagayga reebe, waa adi daraada waxaa la yambinayaa aan adduunka jooge, ha igeynin aakhiro, hay ahaanin cabe, adooniga adkaysan ayaan lay afduubin, ayaan dara naftayda ikaarkoote, aan addiimadaydiyo ersado ishayde, aan adduunka jooge, ha igeynin aakhiro. Markaa eeg, markaa codkaaga waad tijaabin karaysaa haddii aad cod leedahay iyo haddii kaleba, maaha wax dhibaato ah. Waana lagu soo jiidi karaya haddii aad rabtid oo codkaaga aad tijaabinaysid. Marka qof kastaaba waxbuu la imaan karayaa, maaha un inaad heestid, maadaama bilaa music ay tahay. Heesto xaaraan maaha, maaha in aad hees un aad qaadid. Waxa aad kaloo aad samayn karaysaa in aad gabadhuhu xagga buraanburka ku wanaagsan yihiin, raggu sidoo kale, hadday gabaya hayaan, haddii mudadaalo ay hayaan, wixii qof kastaaba uu ku wanaagsan yahay ha soo bandhigo. Maaha maslaxa furan baa la dhaha, Facebooka furan baa la dhaha. Markaa wixii aad haysid soo gudbi, adoona xishoon, adigoona baqin. Waa markii kuugu horreysay hadday noqoto iyo markii kuugu dambeysay hadday noqotoba, bal iska dhig oo karti isku yeelo. Waxaad dhahdaa, bal maanta maxaan ku wanaagsanahay? Qofka bini aadamku mid mujaajilada ayuu ku wanaagsan yahay oo dadka ayuu ku qoslin karayaa. Qofna waxa uu ku wanaagsan yahay gabayga oo dadka ayuu wax gaadhsiin karayaa. Qofna waxa uu ku wanaagsan yahay qaybta heesaha oo waa heesi karaya oo Ilaahay cod ayuu siiyey, inkastuuna bannaanka soo dhigayn se, laakiin maadaama aan iminka doonino qof kastaaba waxa uu haysto in uu bannaanka soo dhigo. Waa tahay, maxaa markaa Ilaahay haybad kuu siiyey oo aada la wadaagi doontaa bulshada? Wala ii adimay axaadii sidaan ku egay Araggeeda taan ku ildoogsaday ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imaanayaa aniga isla hadalo. Mar waxaan idhaahdaa ku ilaawi mayse, way imaane sii joog. Mar waxaan idhaahdaa axdigaydu dhigateen kolna oofin mayse, samiree baqaado ku adkee naftaydan uurkayga uurkayga geliya. Caramida jacaylba iyo hogaaminayso, midna kama adkaysto, kama horgo-aydo, naftu olol madayse. Caariyaa caariyaa waxaa ka dhacay buu dhahay kii Abgaala amaha waxaa lagu hayaa buu dhahay. Markaa eedhe Soomaaliyey. May jacayl maaha. Qofku hadduu heeso, Soomaalida horta waxbaa ka yara qaldan. Qofku hadduu heeso waxay ku leeyihiin jacayl baa hayaa. Qofku hadduu caytamo waxay ku leeyihin maskaxdaa laga soo hayaa. Qofku hadduu Facebook soo fadhiisto uu yidhaahdo war bal wixii aad haysid bulshada usoo bandhig, waxay leeyihin ninkan waa nin waalan oo annaku doonaya inuu waqtiga naga lumiyo. Marka asxaabta Facebook waxba islama haysin, ma garatay? Meeshaan baad xumaaha sheergaraysin baan umaleeyaa iyo dhibaatooyinka iyo maan garanaysaa waxyaala xun. War yaa soo dhigaya oo soo bandhigaya waxa uu Ilaahay haybadu siiyey? Arway jaakadhayanad wallahi waa la jaakadhaya. Anu waan ogsoonaya, moogtahay, dadkaasoo kale waxaa loo baahanya inaa dhaska laga tumo, ma garateen? Marka anigu waxaan u baahanahay dad isku kalsoon oo bulshadooda bal qancin karaya. Maxaad ku qancin karaysaa? Bal anigi soo qabo, ku soo qabtay aye, bal maxaad markaa bal soo bandhigi doonta? Bahalka hargab xunna magaalada waa ku jiraa, ma garatay? Magaalooyinkan waan garan la'aanahayba. Maraq cabo, sidaa u cabo, wax kastaba cabo, wallay ka tahay inuuna kaa baxayn, ma fahantay? Marka haddaad maraq iyo wax kastabaad cabtid ba noon hargabkan mid baxay maa. Hargab Yurub kaga helay baa layidhi, wallahi waa dhibaato. War noon horta dadkii dalkii joogay iyaguna waxay kuleeyihin hargab baa hayaa. Marka hargabku ma hawada xumaataa? Anu waan saari lahayba.
Großen.
Okay, qof kastaaba waxa uu hayo waa keeni waayey. Marka inaan laydin hodeeryado weeyaan markaa, ma garatay? Okay, waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno haddaba, maadaama qofkii dad kastaaba ay baqeen, waayo bulshadan maaragta wax islaayeen malaa meelahan bay ka qayb qaliyaan, ma garatay? Snapchat ba horta waxay u badan yihiin babaalka, Instagram bay u badan yihiin. Instagram dadka ka qayb qaliyo o dhan meeshan kama soo qayliyaan, ma garatay? Marka waxaan doonayaa inaan ka hadalno dhibaatooyin dhowra oo ka dhacay meelo badan oo Soomaalidu ay degto. Marka dhibaatooyinka dhowrka ana Soomaalidu waxaad moodaa in ay aad uga gaabisay. Tan imika Muqdisho oo kale maalmihii ugu horreyso, sidaan horey idinku sheegayba, way ka gaabiyeen bulshadan iyo aad bay baraha bulshada horta in badan baa lagu hadalhaya, lagu hadalhaya, lagu hadalhaya. Markii dambena meel ay ka baxdayba waa la waayey. Marka Soomaalidan caqliyadda yare ay leeyihiin baaban garanba waayo, waa wax kastaa way iska ilaawayaan. Okay, Yurub markay la yimaado, Dhibaatooyin dhowra ayay dhalinyartu la kulmaan. Famil hooye ayaa jirta Yurub soo gashay, ilmaheegii ama ciyaalkeegii ay joogaan Africa. Toddoba ciyaal oo kale kasoo tagtay. Toddobadii ciyaal ayay u dacwiday, kiis dheer bay u martay, lacag bay ururisay, dhalinyartay ka ururisay, annakay naga ururisay, cid kastay ka ururisay. Toddobadii ciyaal ahaa way soo qaaday oo waxay keentay wadannada Yurub. Marka ay wadannada Yurub keento, ciyaalkii xaggii ay ka filaysay in ay wax u taraan oo wax ay dee ma garanaysaa hooyadood ay garab qabtaan, ayaa waxay bilaabaan dhaqan aana weli lagu arag bulshada Soomaalida. Hooyadu mar kastaba waa mid ka fikirta ilmaha yaryar oo ka soo qaada wadannada ay joogaan. Marka ay Yurubta hooyadu ama tahriib ha ku soo gasho ama cid kale ha soo qaado, hooyadu marka ay timaado Yurub waxay u dacwidaa ilmaheega si ay ilmaheegu wax ugu bartaan ayna ugu helaan waxyaalo wanaagsan waddanka. Okay, dadka dhalinyarada waxaan la hadlayaa Soomaaliya gudaheega joogta ee hooyooyinku soo qaadaan. Hooyadaa waxa ay kugu soo qaaday waa dhibaato iyo rafaad bay kugu soo qaaday. Maalinta ay Yurubku keento ha noqonkii ku caasiyi lahaa, waayo dhalinyar badanoo waxaa jirta markii hooyadood Yurub keentay booliska u dacweeya oo yidhaahda: "Hooyaday xorriyad nama siiso, hooyaday nama siiso wax aan u baahannahay." Iskuullada Yurub qaar ka mida, iskuulka marka ay hooyadu ciyaalka geyso, subax kastaba waa la kantaroolaa. Maxaa laga kantaroolaa? Dharkiisaa laga kantaroolaa. Hooyo toddoba ciyaala haysaa sidee u kantarooli karaysaa ciyaalkayga dharkeyga? Okay, maalin kastaba haddii la yidhaahdo shay u soo xidh, hooyadu xaggee ka awoodaa inay maalin kastaba inankayga shay ugu labisto oo iskuulka ku geyso? Waa marka isdabagalka badan uu yimaado, uu ka yaro dhaho: "Hooyaday ma aha mid ii fiican ama mid ii wanaagsan ma aha." Okay, hooyadu kuuma wanaagsana, waxayna kugu xumaysay iyadaa ku keentay waddanka. Si kasta ooy kuu xumayso hooyo, iyada ayaa waddanka ku keentay. Maaha in aad gaal aad shalay u timid aad hooyadaa ku doorsatid. Soomaalida badanku marka ay yimaadiin wadannada Yurub, dhibaatooyin badan ayay u geystaan hooyooyinka soo qaada ama ehelka soo qaada marka ay keenaan Yurub. Waxaa ka mid ah inuu ilmaha yari marka uu yidhaahdo bil kastaba telefoonka soo baxa ii iibi, hooyadu ma awoodaa bil kastaba telefoonka soo baxay in ay iibiso. "Hooyo, lacag baa laygu kaasiiyaa," buu leeyahay. Lacagta laygu kaasiiyo ma aha inaad cuntid ama reerkaaga aad u dirto, waa inaad ii iibisaa waxyaalahaan u baahanahay. Hooyadu markaa ma waxay ay ehel u yeelatay ama murugo ay iyada khaasa u yeelatay in ay Afrika kaa keento, hadhowna aad intii yareedee deynta ay ku gashay iyo xaggay ka gudi lahayd aad adigu aflagaado ula timaadeen oo dhahdo: "Hooyo, anigu waxaan ahay nin sidaasa, ima amri karaysid, lacagta dowladdu waxay kuu siisaa ina aad aniga igu maaraysid." Soomaalida badanaa arrinkan waxba kama oga dadka Afrika joogaa. Hooyo kasta oo Yurub joogta waxa aan kula talinaya inankeyga intayna soo qaadin, inankeyga ha ogaato waxa uu yahay. Muxuu inankaagu yahay? Waa midda koowaad. Ma yahay mid diinta ku fiican? Ma yahay mid qaraabada xidhiidhiya? Ma yahay mid dugsi ka soo baxay? Kaa Yurub waad ku soo halayn karaysaa. Hooyo, rafaad baa ku haysta, Yurub baa baraf kugu dilay. Marka maaha in aad inankaagii oo aad ku rafaaday oo aad deyn u gashay oo aad Nairobi keentay ama Etoobiya aad keentay oo lacagta aad deynta aad u ururisay ee markaad Yurub keento inuu indhaha kaa candhuufeeyo, taa xaq uma lihid hooyo. Waa ina aad ka fikirtaa maskaxdaada intaanad inankaaga Yurub keenin. Inan una aabbaha waxay yidhahdeen dadku, aabbuhu hadduu inan kula joogo wax dhibaato ama geysto. Waa beentaas, yaan laydiin sheegin. Aabe iyo hooyo Yurub waxba kama aha ama wadanada qurbaha. Waxa wax ka ha ilmaha yar waxa uu yidhaahdo ay gaaladu aaminayaan, waayo gaaladu waxay ogsoon yihiin ama ka dhaadhaxsan qofka yar in uuna been sheegi karayn. Waa sida ay gaaladu ogyihiin, waayo iyaga gaalada koogooga yari been ma sheego se, laakiin Soomaalidu laba jirkooga, hal jirkooga beenta waxa u yaqaanaa maxaa kaa galay. Hooyadii buu tilfateeraynayaa.
Been haddii aanan la isku sheegayn, ilmaha yaree Soomaaliya jooga ee 4 jirkii lacagta loo dhiibo ayuu kala xadaa, iskuulka marka loo diro ayuu kala xadaa. Waa mid khibraddiisa u leh sida wax loo xado ama been loo sheego. Isagoo iskuulka loo diray waxaa meelaha ciyaalka la ciyaaray ayuu yidhaha, "Hooya, iskuulkan ku maqnaa." Marka ilmo isagoo yarba been sheegi jiray, marka aad Yurub keentid adiga oo wax kastaba siinaya, hadda wax kaste oo hadhicin hajabintaa haya, ayuu beritoolo leeyahay inankayga ama hooyaday wax ay qabata ma laha. Dhar baad siisaa, cuntaad siisaa, noloshiisaad ka fikirtaa, iskuul baad geysaa, meel kastaad geystaa. Haddana inankaagu muxuu odhanayaa? "Hooyaday waxba ima siiso." Waa beenta koowaad ay Soomaalidu taqaano. Kadib boolisku wuu la soo hadlayaa, waxa uu ku leeyahay, "Inankaaga waxa ma siisid, lacagta aad inankaaga aanu kuu siinay in aad ku dabartid waxa aad ku samaysaa ma waxba kama siisid. Dharka uu xidhan yahay toddobaadkiiba hal dhar buu soo xidhaa." Dabagal baa imaanaya. Marka qoladan ciyaalka qaabilsan dabagal ayay ku samaynayaan. Hooyadii waa la dabagelayaa. Maxaa lagu dabagelayaa? Biilkii yaraa ee la siinayey ayaa lagu dabagelayaa. Inanka ay ku soo rafaaday ee Yurub ay keentay waxay ka faa'iiday inaan la kaantaroolo oo la dabagalo. Awal lama dabageli jirin, waxba lama weydiin jirin, lacagteeda yar bay iska qaadan jirtay. Hadday ceydh qaadato, ceydheeda yar bay iska qaadan jirtay. Hadday wax kala samayso, waxeega yar bay iska qaadan jirtay. Marka hooyadu ma ahayn, iga raali noqda, hooyadu markaa ma ahayn mid wax yar iga raali noqda. Wax yar iga raali noqda. Hooyadu markaa ma ahayn mid rafaadsan. Hadday shaqaysatana way shaqaysanaysay, haddii ay meelaha caydheeda yaraa iska qaadanaysay, caydheeda iska qaadanaysay. Mid waxay ahayd nolosheeda iyo mustaqbalkeega yacni si tartiiba ugu socdo, oona cidna dabagelin, oona cidna baadhin, oona xaggee lacagtan maraysa ayna imaan, oona dhibaatooyinkan ayna imaan. Mar alliya marka ay hooyadu ay ilmo yar ka keenato Africa oy keento Yurub, dhibaatooyin weyn baa ayaa la soo darsaa. Inay ciyaalku taaka taaka ay hooyadood ay marka ay hooyadood dhibaato ay u geysato, naagta iskuulkaa weydiinaysaa, waxay leedahay, "Hooyadaa ma ku siisaa cunto wanaagsan?" Cuntada ay Soomaali cunto waanu wada garanaa, waa bariis iyo baasto ama canjeero. Wax kale maan cunno ama wax kaloo ka duwan Soomaalidu ma cunto. Gaaladu waxay u yaqaaniin waxyaalo badan bay cuntada u yaqaaniin. Marka hooyada Soomaaliyeed inta ayay siisaa, waana inta Soomaalidu ay ugu jeceshahay, ubadkeenana aanu siino. Hooyada Soomaaliyeed marka ay intaa ilmaheega siiso, ma aha inuu ilmaha yari marka iskuulka loo diro, ilmaha yar su'aalooyin badan baa la weydiiyaa. Su'aasha koobaada la weydiiyo, "Hooyada ka waran, miyay indhaha kuu guduudisaa? Miyay ku dagaashaa? Miyay ku caysaa? Sidee wax ku tiraahdaa?" Ilmihii yaraa waxa uu arkay meel ay hooyadii ayna power ku lahayn. Kadib uu leeyahay, "Xalay anigoo iPadka isticmaalaya ama telefoonkayga ku jira ayay iga qaaday oo waxay ku dhahday seexo." Gaaladu markaa waxay leeyihiin, sababta ay ku amraysaa waa maxay? Kadib haddana maalintii xigta waxaa lagu odhanayaa, "Haye, hooyada iga waran, qaabkay kula dhaqantaa?" Kadib ilmihii yaraa waa mid been u bartay. Kadib hooyadii ayuu leeyahay, ilan hooyadii ma ag taagna. Markaa gaaladuna waxay leeyihiin, "Ballan waxaanu ka qaadaynaa waxaan aad noo sheegtay inaananu hooyadaa u gudbinayn." Okay, hooyadii markaa ka yar haddii lagu yidhi hooyadaa kuma gudbino, hooyadu mar kastaba waa hooyo, way ku dili karaysaa. Aabbuhu laftirkiisu mar kasta waa ku dili karayaa, ilmihiisii baa tahay. Adoo waxaa laga yaabaa wax yar soo qaadayey oo wixii si qaldan aad u soo qaaday ina uu kugu qayliyo, uu ku yidhi, "Aaba, maxaad san u samaysay?" ama "Hooye, maxaad san u samaysay?" ku dhahdo. Kadib ilmihii yaraa wuxuuba ka dhiganayaaba huruufkii ay islaantu ku huruufi jirtay. "Xalay sidaa baan khalad u sameeyey, rom baan yara sameeyey, kadibna hooyadii baa igu qaliday." Dhibaatooyinka markaa ka jira in yar yara suga. Aryaadan telefoonka iga dhacay moogta, markaa telefoonka inaan dab yaro geliyo weeyaan. Marka hooyadu marka ay markaa ilmaha yar ay u yaraa dagaal yar ay la gasho ama ay yaro hurufto ama ay indhaha yar cayso. Waa ilmaheegii, hooyadu waa ilmaheegii. Soomaaliya waanu arki jirnay, ilmaha yar waa la dili jiray si uuna waxyaalaha xunxun iyo waxyaalaha diintu ay diidantaha una ugu dhaqmin. Marka Yurub lasoo galo haddaba, ama ilmaha yare Yurub ku dhashay, hooyadu waxay u haysataa sidii ay Afrika u canaanan jirtay in ay u canaanan karayso. Hooyooyin badan waxaa looga qaataa ilmahooga wax kale maaha, waa dhibaatooyinkan. Ma fahantay? Marka ilmaha yar marka uu iskuulka tago, waa la weydiinaya: hooyadaa maxay kugu samaysay xalay? Sidee kuula dhaqantay shalay? Sidee kuula dhaqantay? Ma garateen? Ilmihii yaraa markaa waxa uu leeyahay: xalay hooyaday way aflagaadaysay, xalay hooyaday way cayday, mobilkaan isticmaalaya iga qaaday, waxay ku tiri saqajaan baa tahay. Ilmihii yaraa waa sheegi karayaa, waayo wuxuu arkayaa meel ayna hooyadii awood ku lahayn. Hooyadii markaa maxaa saamaynaysaa? Isla markiiba waxaa loo soo dirayaa warqad, waxaa lagu leeyahay: inankaaga ayaa kaa soo dacwooday, inankaaga waxa ma siisid, inankaaga noloshiisa ma kaafisid, inankaaga waa lagala wareegayaa. Hooyadii xaggii ayay ku xumaanaysaa, dhibaatana ay kasoo gaadhaysaa, maadaama inankii ay kusoo tiriyo tacbeelaysay ay sidaa. Haddii kale digniin baa loo soo diray, waxaa lagu leeyahay: inankaaga waa inaanu aragnaa dharkiisa oo nadiif ah mar kastaba. Hooyadu mar kastaba inay inankeyga nadiifisana iyadaaba kaa jecelba. Aabuhu sidoo kale inuu ilmihiisu ama ubadkiisu ugu wanaagsanaado aabbahaba jecelba. Marka waxaa lagugu kantaroolayaa waxyaala yaryar oo basiid ah ayaa adiga lagugu kantaroolaya. Waxaa ka mid ah in lagugu yidhaahdo: qof ilmahaagan yare dhashay maxaad aad dharka uga soo bedeli weyday? 2 isbuuc buu, 3 cisho ayuu dharkanoo keliya ku imaanaya iskuulka, maxaad dhar wanaagsan ugu soo xiri weyday? Adiga laftarkaagii hooyo mashquulsan baad tahay, shaqaad aadaa, shaqaad ka timaadaa, rafaad badan baa ku haysta, gurigii cid ku hagaajinaysa ma laha oo keliga ayaa tahay. Waa hadduuna xaajigu kula joogin. Gurigii baad hagaajinaysaa, nadiifinaysaa, hagaajinaysaa. Marka sidee u suurto gelaysaa adigoo gurigii nadiifinaya shay aad maanta u gelisay in aad berritoole ka saartay? Ma awoodaa, hooyo, shay aad shalay ka saartay in aad berritoole mid kale u gelisid uu inankaagu ugu tego? Waa maya, ma wada awoodno. Soomaalidu badanka ma awoodo in ay maalin kastaba dhar dhaqaan. Ubadka gaalada lama kantaroolo. Maxaa loo kantarooli waaye? Waayo kayare gaalkii mar kastaba hooyadii wuu difaacaa. Maxaa dadkan gaaladaa looga qaadan waaye ilmaha? Ilan iyagaba waxaa lagu soo xidhaa hadday xanaanan weydo ilmahayga waa laga qaadanaya iyada laftirkeega. Waxaad moodaysaa in iyadana loo daynayo, idinka uun laydinka qaadanayo. Maaha. Marka qof kasta oo ilmahiisa xanaanaysan waayo waa laga qaadanaya. Marka xanaaneyntu meesha waa ku jirtaase, laakiin ilmaha yarar baa been sheega. Beenna waxay ku sheegaan hooyo bay yidhaahdeen, hooyaday waxba nooma tarto, hooyaday waxba nama siiso, dhibaatooyinkaa iyo dhibaatooyinkaa bay noo geysataa, sidaa iyo sidaa bay noo geysataa. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqonayaa mid hooyadii ku dira dadkii. Okay, ilmaha yar marka aad hooyo ka soo qaadaysid Soomaaliya ama Africa aad ka soo qaadaysid, ilmahaaga yar ha noqdo mid xagga diinta u wanaagsan, ha noqdo mid aad wax beri jirtay markuu yaraa. Marka aad Yurub keentid, ku waani mar kastaba, adoona la dagaaltamayn oona aflagaado u jeedinayn, mar kastaba ku waani ina aad diinta aad barto oo dhahdi hooyo sidaa dheh. Ilmahaagana la saaxiib. Yurub marka aad joogtid ha aflagaadeen, hana cayn, si yaroo wanaagsan wax u bar, maskaxdaada la kaasho. Ilmaha yar hamoodin siduu Afrika joogay oo aad ku qayli jirtay ood caayi jirtay oo aflagaadeyn jirtay. Haddii aad aflagaadadii caydi ka badisid, sidan buu leeyahay, boolisaa igu wacayaa, isla markaa baa lagu qaadayaa. Hooyaday waxba ima siisa buu leeyahay, hadalkiisaa soconaya. Aabahay waxba ima siiya buu leeyahay, hadalkiisaa soconaya. Wax kasta oo ku saabsan qoyska waxay leeyihiin waa sax. Ilmaha yar ma been buu sheegayaa bay leeyihin. Ma fahanteen? Markaa hooyooyinkan dhibaatooyinka ku haysta Yurubta ee single motherka, kuwaxan sababahan lagu kala tego dhibaatooyinka ugu badan ee keeneen waxa weeyaan qoysas badan. Horta mar hore waan ka soo hadlay, gabadhu marka ay Yurub soo gasho, ay tahriib ku soo gasho, marka ugu horeyso horta inamada Yurubta sii joogaa waxay jiraan heblaayo intayna ilbixin ka gaarsii oo guurso. Okay, gabadhii waad guursatay oo guri baad la gashay.
Maasha Allah, ciyaal bay ku dhashay. Qofkii maaha qof sidii uun ahaanaysa, way isbedelaysaa. Shalay adu waxaa islahayd, wallaahi dadkan tahriibta ka soo galay waa dad aana waxba fahmayno, haddaan guursado yacni maasha Allah way reerkayga dhaqaysaa. Gabadh reerkayga dhaqataa waa jirtaa, gabadh kalena way jirtaa. Markaa dhalinyartan Yurub joogtay ee hablahan iminka tahriibta kusoo galaya guursanaya, horta ha fiiriyaan gabadhan. Intaanad guursan horta fiiri gabadh yahayn, adiguna fiiri wiilashan tahriibta kasoo gelaya. Intaanad guursan adiguna fiiri dhaqankiisa, fiiri, fiiri meeshuu kasoo jeedo, fiiri diintiisa, wax kastaba fiiri. Se laakiin iminka haddaad isku guursatid qof tahriib ka soo galay oo 2 cisho Facebook aad iska yara shukaansateen, jacaylka Facebook ka dhacaa ma yahay mid soconaya? Horta bal shukaansiga Facebook ka yimaadaa qaar uu Ilaahay barwaaqay waa jiraan, se laakiin 70% ama 60% waa waxba kama jiraan, anugu sidaan arkay. Waayo gabadha waad isla sheekaysanaysa, isma arkaysiin, kamaradan baa idinka dhaxaysa. Hadhow gabadh kastaaba waxa ay kaaga sheekaynaysaa nolosha ugu wanaagsan, yacni dabeecaddeeda qaybaha ugu wanaagsan bay kaaga sheekaynaysaa. Waxay ku leedahay, anu sidaa baan ahay, anu qof wanaagsan baan ahay, anu sidaa baan ahay. Okay, gabadhi waxaad aragtay in ay mar kastaba waxaad arkaysaa wanaageega, mar kastaba qosolkeegaad arkaysaa, mar kastaba farxaddeedaad arkaysaa. Waa inta aad wada hadlaysiin. Wiilka sidoo kale mar kastaba farxaddiisaad arkaysaa, mar kastaba sidaa. Okay, marka la isguursado wixii oo dhanba waa soo yaryaraanayaan. Guurka furniinka badan waxa keenaa waa waxa qofaad qad iska barateen, qofkaa ma taqaanid waxa uu yahay, kasi darantii isla markiiba meherbaad isla soo hadal qaadeen, waad ismeheriseen, 2 isbuuc, bil, sanad, 2 sano intaas qabteen, waa isqabteen, kadibna nagu kala dhaqaaji weyeen meesha. Waayo wax alliya waxaad isku haysiin baaba jirinba. Guurku muxuu la burburaa? Imanka waxaa lagu leeyahay Sweden iyo wadanada waxa lagu leeyahay single mother kaa badan, single mother kaa badan. Maxaa single mother kugu badan? Kasi darantii single motherkuna cilada yari leeyihin, cilada iyaguna iska saaraan. Dhalinyartan yaree tahriibta kusoo gashay ay leeyihiin wallahi kan baa ku dhaqan karaya, run hamoodin. Gabadha single motherka ah ee joogta wadanadan Yurub, hadday ninkii kala tegeen, qofka dumarku guurka ma maaranto oo Ilaahay baa u baneeyey, maadaama ninka ay calfan waaya inay nin kala guursato, diintu waa u banaysay, waa guursan karaysaa. Se laakiin guurka aad guursanaysid ka fiirso qofka uu yahay. Mid baad soo kala tegteen oo laba ciyaalaad jiidaysaa, haddana saddex ciyaal oo kale inaad jiidin maa rabtaa? Soomaalidu runta way ka carartaa. Baasha runta la yidhahdo horta Soomaalidu aad bay u diidaa, dhaqanna uma lihin inaan run dhegaysano, ma garatay? Marka adoo shalay laba ciyaali nin kugu furay, nin kalead guursatay, meelahan tahriiba ka soo gala ama wadanada Yurubtaa joogo, telefoon baad ka wada hadasheen, waad isguursateen, kadibna laba ciyaaloo kale haddana ku xambaariyey. Maxaad markaa ka faa'iiday? Faa'iidada aad markaa isku keentay waa maxay? Su-aashu waa tahay, wax aad isku keentoo faa'iido le ma laha. Waxaad isku keentay rafaad, dhibaato, iyo waxaad isku keentay ciyaal kaloo kugu soo siyaaday, meel aad geysid mahaysid, iskuul aad geysid mahaysid, barafkii, dhaxantii, wixii oo dhan, toddoba ciyaal ood haysatid iyo adiga keliya, gurigii hagaajintiisii, wixii oo dhan adigii baa kugu soo koomayaan. Okay, marka talada aan ula talinayo ama aan odhan lahaa waxay yidhahaan dadka Soomaaliya jooga haddii aanu soo qaadano, Africa aanu ka soo qaadano oo waddanada Yurubta aanu keeno, way nagu kibrayaan. Taabaa ka dhadhacsan dadkan, ama ragga ha noqdaan ama dumarka ha noqdaan, ee guurkooga ka xumaaday. Waxay isleeyihin nin kale haddaad guursatid oo aad dalkii ka guursatid wuu xumaanaya. Waa xumaan karaya, waana wanaagsanaan karaya. Se laakiin maxaad guursanaysaa? Nin qaraabadaada ah lagama yaabo 90% inuu ku xumeeyo. Waa nin qaraabadaada, ehelkaaga ah oo aad keensatay. Haddii aad xitaa uu kugu xumaaradna, faamilka o dhan baaba caayaba. War ma naagtii ku qaaday ee intaasoo dhan kuu dadaashay ee Yurub ku geysaad ka xanaaqi karaysaa? May, kama xanaaqi karaysid baa laleeyahay. Se laakiin imika gabadh aana aniga faamilkayga ahayn haddaan Yurub aan kasoo guursado Africa oo aan Yurub keeno, hadhow maxaa igu dhacaya? Su-aasha koowaad, marka aan Yurub keeno waa in iyadii laygu diraa, waa in la yidhaahdaa ninkan kuma dhaqan karaye, annaka aadna soo qaadida, ninkan waa inaad furtaa. Ninkan soo Yurub kumuna keena, haa, muxuu ku hayaayoo keliya? Iska fur ninkan, nin kale guurso, ama nin kale ha guursanina, markii horeba Iiraan buu igu guursata dheh, iska fur, kadib wadanadaa kale teg.
Ehelkaagii iyo qaraabadaadii si aad usoo qaadatid. Cidda ku odhanaysaa waa ayo? Waa hooyadeed, sodohdaa sidaad u taqaanid, ama sodoga ama walaalaheed ayaa kugu diraya gabadhii. Waayo isku faamil ma tihiin, waxa uu kugu dirayaan waxba idinkama dhexeeyaan. Naanin adeerka ayaa lagu guurinaya, Axmed oo hebel hebelaa jooga meesha baa lagu leeyahay, ninkan iska fur, ninkan muxuu kugu haystaa? Yurub sida kumuna keen, maxaad uga baahan tahay? Ninkuna waxaa laga yaabaa inanku waxa uu gabadha Yurub ku keenay intaasoo sanuu shaqaynayay, waxa uu ku dadaalayay mar kastaba inuu keeno gabadh faamilkiisa iyo reerkiisa u dhaqda. Marka uu Yurub keeno waxa ay ku ay marka ma odhan karayso inay fur se, laakiin waxyaalo kale ay doonaysaa in ay kaga tagto. Marka waa inay ku dhahdaa ninkan waa sidan, waa inay meelaha kasoo wareegtaa, waa ina waxyaalo, yacni waxaa la yidhi qof kastaaba marka uu doonayo inuu ku xumeeyo, wax kastuu kugu xumeeyo wuu keenayaa. Marka gabadhii marka aad furtid, meelaha bay tegaysaa, faamilkoogii bay u dacwoonaysaa, way soo qaadaysaa. Adiga kharashkii iyo dhibaatadii kaa baxday waxaa tahay eber. Haddana waa inaad sagxadda kasoo bilowdaa. Gabadhuna waa inaad sagxadda kasoo bilowdaa, maadaama ninkii ay keentay oo ay dhibaatooyinka badan u gashay ay Yurub keentay. Waayo har fursad ayaa Yurub ku bannaan in aad keentid qof. Halka fursad marka aad keentid Yurub, qof kale ma odhan karaysid xaas labaad ayaan leeyahay, waayo Yurub hal gabadh umay qabaan, hal xaas bes ayaa lagu ogolyahay. Marka haddii aad hal xaas aad ku dacwootid oo lagu keeno, xaaskiina ay kuu noqon weydo mid wanaagsan. Dad badan baa waxay isweydiiyaan, yidhaahda, xaaska gabadha xaaska ah marka aan guursado, haddii aan dalkii intaan ku guursado laba ciyaala marka ii dhasho aan soo kaxaysto, horta ka war. Marka aniga xagga maskaxdayda taasi ilama yaro qurxoona, sababtoo ah haddii aad isdhahtid labada xaas, labada ciyaala haddii aad ka dheshid, gabadhani kaama tegayso, waxaas waa propaganda, waa wax aana waxba ka jirin. Boqolaal toddoba ciyaala haysta ayaa maanta ninkoogii eriyay. Ma fahanteen? Boqolaal ciyaalkooga haysta oo gabdho badanoo waxaa jira ciyaalkoogii ay joogaan oo haddana ninkii soo qaatay iyo toddoba ciyaalaba gooni la degan. Okay, dadku marka ay Yurub joogaan maxay ninka ku eriyaan? Ninka maxaa lagu eriyaa? Maxaana dhaliya khilaafka ninka lagu eriyo ina gabadha uu ay gabadhu ay dhahdo i fur? Kow waa caydha, inay isdhahdo single mother baad noqoni oo waa lagugu daryeeli doonaa ubadkan aad dhashay oo waxaad ka heli doontaa dhaqaale aad u badan. Waayo haddii uu aabbuhu joogo waxaa lagu odhanayaa shaqaysta labadiinuba, ama gabadhu haddayna shaqayn karayn isaga ayaa shaqey lagu leeyahay. Marka mushaaraadkii usoo dhici jiray ama caydhii ay ka sugaysay dowladda xaggeega waxay noqonaysaa mid yaroo kooban oona waxba u tarayn. Marka dad badan oo dumar oo jooga wadanadan Yurubta, Sweden ama Denmark ama wadanadan jooga, waxa ay kula taliyaan gabadha marka ay toddoba ciyaala ay haysato, odeygeeguna ay dhaqmayaan. Gabdho badan ayaa u soo wareega oo waxay ku dhahaan aniga dowladda bil kasta waxaa laga soo diraa lacag 7000 ama 5000 ama 3000 ama 2000, kolkaa sida ay ugu sheekeeyaan. Ee adiguna ninkan iska fur si aad single mother u noqotid, lacagtanna lagugu badiyo, adiga waxaad doonaysaa in aad noqotid qof wax haysta oo hanti leh. Sidan haddii aad ninkan kula joogtid toddoba ciyaal jeeda, hadduu saddex ciyaala kaa dhalo, sidaa umad ahaanaysaa. Okay, gabadhan ninkaaga kugu dirtay ama kugu dhahday fur ninkani, horta ninka laba hisaabood waa lagu firi karayaa, ama gabadha laba hisaabood waa lagu firi karayaa. Midda koobaad, ninku hadduu balwad leeyahay oo ay gabdhuhu ku dhahaan walaalay waad ku rafaaday ninkan, oo balwad buu leeyahay, khamri buu cabaa, sigaar buu cabaa, iska fur walaalay, waad furi karaysaa gabadha. Ninka waad iska furi karaysaa baan ujeedaa, oo waxaad dhihi karaysaa walaalow ma wada noolaan karayno, ciyaalkii warka ma haysid oo waxaad cabtaa khamri, balwadna waad leedahay, walaalow iska kay fur, waad odhan karaysaa. Okay, gabadha markaa iyaduna marka uu ninku furayo, muxuu ninku ku furayaa? Waxa uu ku furayaa gabadhii hadday tahay mid aana yacni ka dambeyneyn oona wanaagsaneyn oona gabadh muxtarama ahayn, hase ahaatee xagga marka ay noqoto dhibaatooyinkana mar kastaba dhibaato usoo horjeedaysa. Yurub Waxaa la iskugu yimid ama la isku guursadaa inaa la iskaalmeeyo, gabadhuna inay wiilka kaalmayso, wiilkuna inuu gabadha kaalmeeyo. Maaha sidii Africa aanu joognay ee aad odhanaysa naya ahe, adiga wax makuu sheega? Haa, adigu guriga fadhi, aniguna waan soo shaqaynayaa, cuntada iyo waxaana kari. Gabadho badanoo waxaa jira ku odhanaya, waa ninkan wuuna wareeriyba, jikada una 24-ka saacadood ku jir buu kuleeyahay. Okay, ninka marka uu Yurub joogo yunays odhan gabadhaada cunto ha u karin, waa inaad u karisaa. Waxay ka mid tahay iscaawimaadkay ka mid tahay labada qof ka dhexaysa. Waayo gabadha hadday kugu aragto beri maanta adigoo si fiican u caawinayo, wax u taraya, berri tolana de adigana way ku caawinaysaa. Se laakiin haddaad dhahdid, wallahi shaqolkan waa shaqol naagada, iyada u taallaaye, aniga maxaa iga galay? Dee iyaduna waxay ku leedahay, maxaa iga galay isagaba? Marka waa ina la iscaawiyaa oo la isgarab qabtaa. Ninkuna waa inuu gabadha caawiyaa, yuuna is odhan wallaahi hebel baa hadhow markaad maqaayadda wada tagtiin ku odhan doona, waa ninkan naagtiisa wax u karayaa, waa nin madbaqa sidaa ugu jira mar kastaba, war ninku waa qorqoda qorqoda yidhahdeen dadku moogta. Marka ninku wuxuu isleeyahay inta qorqodo lagugu odhan lahaa, waata bal meeshan iska daa oo bal naagtan madaxa kaga istaago, waxaad aanaa cuntada kari. Iyadoo xaamila ah bay cuntada karinaysaa, ma garatay? Iyadoo oo uur leh ayay cuntada karinaysaa. Maxaa ku kalifay? Waayo intuu isleeyahay ninkaa aad saaxiibka tiin baa odhan doona ninkaas waa qorqode oo beriiska umisaa u kariya, iyaduna iska hurdaa, iyadoo aad madaxa kaga istaagtaa lagu qaatay. Marka gabadha hays odhan madaxa un kaga istaago cuntadaa ku karsa. Waa inaad adigu aad noqotaa ninka koobaad ee gabadhiisa wax la qabtaa. Waa inaad noqotaa ninka gabadhiisa la tashada. Waayo faamilka wada tasha ee iswaraysta badanka ma kala tegaan. Kala tegu waa waxau ku yimaadaa isla tashi la'aanta iyo iswaraysi la'aanta. Gabadhii markaad iswaraysatiin habeenkii, maxaa inagu soo kordhay, say wax u jiraan, say sidani wax yihiin, markaad waraysatiin, maasha Allah, gabadhii waxay kuu noqonaysaa mid iyaduna wixii la soo gudboonaada kuu sheeganaysa oo qoranaysa, maanta sidaa baa jirta, lacagtii baa intan baa laga soo diray, maxaan samaynaa, seen wax u barsanaa, seen guriga aan wada dhaqanaa, sidee aan u samaynaa in aan faamilkii aan wax ugu dirno maadaama faamili naga dambeeyaan. Okay, habeenkuun ha ugu tegin in aad sariirta ugu tagtid oo hawshaada aad ka gudatid oo aad iska aad dhahdo naagtu waa naag waa naga daa. Habeenkii in aad sariirta un aad ugu tagtid maaha. Inta ka horeysa waa in aad u siisaa fursad aad labadiina ku wada sheekaysataan. Hadday ciyaal idiin joogaan meesha, isku daya inaad ciyaalka seexisiin, kadibna labadiinu aad isla kaftantaan ood sheekaysatiin oo aad iska wareysatiin nololaha iyo maanta wixii aad la kulanteen, maxaa kugu aqabad badnaa, maxaa kugu xumaa, maxaad la kulantay, sidee wax u jiraan, wax cadhaa miyaad dareemaysaa, wax sana miyaad dareemaysaa, cuntadii aad karisay ma tahay mid aan si fiican aan u wada cunnay, ka waran ciyaalkii say ahaayeen, adigu see tahay. Waa inaad yacni isdhex gashaan. Saaxiibadaada koowaad waa inaad ka dhigataa. Intaad nin la saaxiibi lahayd, xaaskaaga la saaxiib. Intaad nin la hadli lahayd, la hadal gabadhaada. Saaxiibkaaga koowaad waxaad ka dhigataa xaaskaaga. Haddaad ka dhigatid xaaskaaga saaxiibkaaga koowaad, waxa aad noqon doontaa ninka adduunka ugu horumarsan. Wallaahi waa runtay. Qof kastaaba yunas odhan, war ninkan naagaha unbuu horta ammaanaya, ninkani muxuu ahaa nin naagaha ammaanaya. Se laakiin an waxaan kuu sheegayaa sheekada ugu dhow. Adigana gabadhayahan mid baan kuu sheegayaa. Gabadhayahan, adigana ninkaaga mar kastaba waa inaad ka fikirtaa oo dhahdaa, maxaa inala gudboon? Waa inaad talada la wadaagtaa. Waxa uu kuu soo jeediyo haddii uu kula qaldamo, waa inaad dhahdaa, walaalow, sidaas miyayna kula yara qaldanayn? Waa bini aadamku way qaldami karaan. Anaa imika maanta haddaad igu dhahdid, waxaan rabaa in aan shopping samaysto, shoppingka aad samaysanaysaa waa mid nooceeya? Gabadha waad weydiin karaysaa, shoppingka aad samaysanaysaa waa mid nooceeya? Yayna odhan gabadhu, ma shoppingkayga ayaad i weydiinaysaa? Waayo labada qof marka ay saaxiib yihiin iskaftan fahmaan, waxyaalo badan buu kala qarsoonaa. Markaas odhan jirtay ninkaaga ha u sheegin baa imaanaysa inay u sheegto, ma garatay? Wiilkuna sidaasoo kale, ninkuna wuxuu odhanaya, wallahi gabadhan waaba gabadh wanaagsan, askaftan taqaaniin. Wallahi kelmad yarood maqashidba waxay noqonaysaa mid aad iyada kula soo carartid oo daadi, gabadh yahayn maanta saabay ku dhacday, ka waran xaalkaa, ka waran sidaa, ka waran sidaa, ka waran sidaa, ma garatay? Iyaduna way kuula soo hortaysaa. Marka waxaad noqonaysiin bulsho dhan, laba qof oo wada dhaqma oo wada noolaada oo si fiican isku fahma. Markaa saaxiibadaada koowaad ha ka bilaabin nin ama naag, ee waxaad ka bilowdaa xaaskaaga. Fahansii noloshu sida ay tahay. Ha ugu tegin un sariirta, ha odhan un dee xilligii waxaa gaadhay sidaas ayna maray sariirta, ma garatay? Adoona weydiin, adoona dhibteeda weydiin, Adoona hadday xanuunsanaysa aana xanuunkeyga weydiin, haddayna san samayn aana saa weydiin, oona waxba aana weydiin dee. Kadibna markaa hawshaada iska gudataa, iska seexatid, maxaad faa'iiday markaa? Waxaad faa'iiday ma laha. Lacagta yaree soo dhacda ayaa badanku khilaafku ka yimaadaa oo dhahdaa: imisaad diraysaa? 200 baan hooyada u diraya, 200na xagga. Horta marka hore waa inaad idinku mawqaafa samaysataan. Faamil baa naga dhexeeya labadeena, laba faamil baa ayaa naga dambeeya. Labadeena faamil sideen wax ugu qaybin karaynaa? Adoona dhinacna xaggan saaran, dhinacna xaggaa saarayn, sideen wax ugu qaybin karaynaa? Marka labadiinu tashad baad samaynaysiin, sidii ugu wanaagsan baad wax ugu qaybin karaysiin. Kaba soo qaad waxaad ugu qaybin karaysiin nolosha nolol maalimeedka. Waxaabad leedahay hooyadaa maanta intaabaan u dirna, hooyadiina intaa. Lacagta faamilkana waa inaad ka dhigtaan mid isleeg. Ha ka dhigina, waa inayna gabadhuna faamilkeega u badin, ninkuna uuna faamilkiisa u badin, haddii aana laysla ogeyn. Se laakiin haddii laysla og yahay oo gabadhu ay kula og tahay ina faamilkeegu uu yar yahay oo ma garanaysa ay aabba ka soo tagtay, aabbahuna uu $100 ama $150 u baahan yahay, adiguna aad ka soo tagtay hooyo iyo toddoba ciyaala iyo aabaheed iyo intaasoo dhan aad ka soo tagtay, dee gabadha way kuu garaabaysaa. Waxay ku leedahay: "Wallaahi noon adaa faamilkiinu badan yihiin, 200 u dir, anna 100 baan u dirayaa," iyo maadaama oo baahay uga dambeeyo keliya. Waa marka aad wadatashi yeelataan. Se laakiin markaad adigu 200 u dirtay, waxay ku leedahay: "Maanaa keliya taan laba boqol baan u dirayaa." Kadibna meesha wixii niiba isgaari maayaan. Ubadkii baa dhashay, ubadkii markii caydhi laga soo qaaday, haddana waxaa leeyahay inkastoo wadanadan Yurubta uunbaa caydha in dee dad ka badanna horta caydha ma qaataan oo way shaqaystaan, maasha Allah. Dad badanna dee maadaama ayna horta wadanadan ugu horumarsan, wadanada Yurub, horta marka ugu horreeya waxaa shaqo lagu siinaya inaad luuqadda waddanka fahantid si shaqo lagu siiyo. Dadkan sawirada kusoo gelaya meelahan qurqurxoon ee le annaku Yurub baanu joognaa, kaan buu saf u galaa, bileer buu qaataa. Run baan idiin sheegaya anugu. Dadka Afrika moodaya dadkan inay daara ku jiraan ama ay ku jiraan waxaan nolosha Yurub taalla, qof Yurub joogoon baa ogaan karaya. Waxba yuuna ninay, waxba gabadha yuuna kaaga sheekaynin. Nin waxaan anigu waxaan garanayaa wiil intuu gabadh buu la sheekaystaa. Gabadhu waxay joogtaa Soomaaliya. Waxa uu ku dhahaa: "Xabiibi macaan, waxaan kacaa subaxii 7da subaxnimaan kacaa, waxaan tagaa shaqada, waxaan ka imaadaa 2da." Waxaasoo dhan rag badan oo waxaa jira habeenkii sida Facebook ku dhafrayaan, filan u daawanayaan, ayaa waxay ku gaadhaan ilaa iyo 3da habeennimo ama 4ta habeennimo. Marka uu 4ta habeennimo ku gaadho ayaa sida uu seexdo 4ta habeennimo ayaa wuxuu soo kacaa 11 saac galabnimo ama 5ta galabnimo. Muxuu markaa faa'iiday? Kow, Yurub waxa ugu horreeya ee aa wax ku heli karaysaa ama wax ku noqon karaysaa waa inaad luuqadda waddanka aad joogtid aad barataa. Jarmalkaoo kale waa inaad barataa luuqadda Jarmalka, aad xoogga saartaa si aad u noqotid qof isa soo saara. Waayo ma shaqayn karaysid haddaanad luuqadda aqoon. Anigu waan tagaa wadanada, anigu iminka waxaan ku noolaa waddanka Jarmalka. Waxaan tagaa goobaha shaqada. Haddii aan tago oo nidhaahdo waxaan rabaa shaqo, maysiinaysin? Masti waxay ku leeyihiin waa inaad luuqadda Jarmalka taqaanaa. Okay, sideen ku baranayaa luuqadda Jarmalka? Waa inaan iskuul galaa. Badanku haddii iskuulka kugu adkaado oo isdhahdid maanta iskuul ma heli karaysid oo dhowr bilood aad ku noqnoqotid oo iskuulkii aad heli weydid, waa in aad tagtaa meelo waxaa jira dadka laga caawiyo oo luuqadda laga baro. Dad waxaa jira luuqadda dadka bara oona ka qaadin wax lacaga. Intuu iskuulkaagu kuusoo dhacayo waxaad noqotaa mid luuqadda barta. Okay, luuqaddii baad baratay, shaqaad bilowday. Waayo masti waxay ku leeyihiin wadanadani waa inaad luuqadda taqaanaa. Waayo haddii blade soo dhiib lagu yidhaahdo oo disti soo dhiibtid ka war, haddii saxan inta soo dhiib lagu yidhaahdo ad wax kale soo dhiibtid ka waran. Waxaaba diidayaan imanka meelahan laga wada shaqeeyo o dhan waa meelo Yurub waxay iska ilaaliyaan waxyaalo qaladaad ka imaan karayo. Qofku marka waa inuu wax fahmayaa, luuqaddii uu fahmayaa. Luuqadda marka uu fahmayo ayuu shaqo heli karayaa. Marka isaga oo kaam ku jira oo habeenkii 9ka ama seexanaya 3da habeennimo oo subaxii soo toosaya 1da ama 7 sac duhurnimo soo toosaya, iskaga kaa dhigaya gabadh yahayn ama dadkan Afrika iskaga dhigaya ina uu shaqeeyo oo haddana uu leeyahay gaadhigan baan wataa, intuu gaadhi yar isku soo dhinac sawiro. Dadkan lasoo barakicinayo Soomaaliya jooga, qof weyna hamalaysan qofkii saaxiibka ahaaye shilay kubadda aad wada ciyaarayseen markuu Yurub tegey inuu balballaadhay Ama uu lacag helay ama uu kaa nolol wanaagsan yahay. Maanta adigaa ka nolol wanaagsan. Fiidkii baad seexataa, irsaaqada subaxii Soomaaliya ama ha lagugu dilo ama ha lagdaayo, nin irsaaqadu ka lahaa tahay. Inta shaqaysata marka aan ka reebo, inta kale waxay noqotaa ama inta waxbarata inta u badan waxaan leeyahay si fiican isaga oo jooga meel kaam ku jira ama nolol yaro adag ku nool ayaa waxa uu tegayaa meelaha markaa fooqa isku soo sawiray. Ma isagaa iskale? Muhiimadda koowaad waa kaa. War Axmed shalay buu kaa tago, kubaddaad wada ciyaarayseene, fooqa intaa la eg uu isku soo sawiray ma isagaa iskale? Yurub 30 sanaa la joogaaye, nin fooq ka dhistay yaa arkay? War waxyaalaha isweydiinta leh, Yurub intaasoo sannadood baa la joogaa, nin wax ka dhistay yaa arkay? Waa cid wax ka dhisatay ma laha. Marka barakicintan aad ku wadiin dadka ay leedihiin soo barakacay, imaaday Yurub, kaalayay, waxbaa jiraay, waa been. Yurub yaana waxba lagaaga sheekeyn. Yurub wax yaala ma laha aana ahayn kartidaada. Kartidaadana haddaad 30 sannadood shaqaysid, haismoodin inaad 30-kaas sannadood aad isleedahay, yani 30-kaas sannadood haddaad shaqaysid enough aad noqonaysaa. Dad badan oo 30 sannadood joogo maanta ana waxba kahayn ba jira oo normal iska ah oo inta yare soo shaqaystaan. Okay, Yurub marka aad shaqaysid, wax kasta oo dowladdu kaa bixin jirtay adigaa iska bixinaya. Kaarka caafimaadka adigaa iska bixinaya. Haddii aad xanuunsatay adigaa iska bixinaya. Haddii guriga kiradiisa ay noqoto adigaa iska bixinaya. Kaba soo qaadba $1,500 ba bishii ku shaqaysaa. Inkastoo dadka Carabaha jooga ay naga lacag badan yihiin dadka Yurub jooga, dadka Carabaha jooga ka lacag badan inta ay qaataan. Yurub baad joogtaa, waxaad qaadataa 1,500 marka laga reebo 1,500 baaba kuusoo xarootayba. Kaba soo qaad marka cashuuraha iyo waxaasoo dhan laga reebo iyo kaarka o dhan, waxaa kuusoo hadhay 1,500. 1,500-tii 700 ama 600 oo guriga ka jartay. Waxaa lagaaga baahan yahay haddana tareenkii iyo baskii iyo wixii aad raacayso o dhan baa lagaaga baahan yahay. Waxaasoo dhan markaa intii ka keenaysa, ma fahanteen? Marka waxyaalo badan oo waxa isweydiin mudan ay Soomaalidu ay isdhahdaa waa sidaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadh kastaaba waa inay ninkeyga la saaxiibtaa, nin kastaana waa inuu la saaxiibaa xaaskiisa, uu weydiiyaa waxyaalaha soo wajaha maalintaa. Waayo has odhanuun wallahi isbiciba hal mar warayso se, laakiin habeen kastaba inta markaad ciyaalka seexisiin, haddaanad ciyaal isku dhalina, fursad baad haysatiin, labadiinu wada fadhiista oo ka sheekaysta oo waxaad dhahdeen: maxaan maanta inala gudboon? Maxaan maanta ina soo maray? Dhibaatada ina soo martay maxay tahay? Maxaana iminka aan qabsan karaynaa? Maxaanse beritoole u baahannahay? Wax cunte ma noo yaalin? Waxayna kafeynaya ma noo yaalin? Iskuulka waxaad soo dhigatay maxay ahaayeen? Bar gabadhaadana haddii aynay iskuul iyadu tegin, inta yar aad soo dhigato habeenkii u dhig. Haddii aad habeenkii inta yar aad soo dhigatid aad u dhigtid, waxay noqonaysaa gabadhaasi mid kugu kalsoon oo mar kastaba kaa fikirta luuqadina. Iminka dad badanoo waxaan arkay, gabdho badanoo la qabaan arkay, marka ay meelaha tegaanna aana xabad doojo ku hadleen ama xabad luuqadda waddanka ay joogaan ayna ku hadleen. Maxaa sababa? Nin baa qaba, ciyaalka ka dhalay, ninkaasi luuqadda uu soo dhigto xaaskiisa uma faa'iiday, waayo maba wada hadlaanba. Waxay ku wada hadlaan waa sariirta ninkan, sheekadu waa isku dhamaatay. Marka maxay faa'iido keentay? Beritoole ninkaasi hadduu furo, wax alliya wax ay dowladdii kula hadasho ama wax alliya wax ay dhahdo, ama dhakhtar haddii xanuunsato waxay dhahdo, ilmaha yar hadduu ka xanuunsato waxay dhahdo, ma garanayso. Marka wiil yuhun gabadhaada kula joogtay, xaaskaaga waxbar. Intay haddayna iyadu iskuul tagayn oo hawsha guriga ay kaa hayso, inta yare aad soo baratid iyadana usii faa'iidey. Buugga soo qaad oo isla fadhiista oo la akhri, oo waxaad ku dhahdaa sidaa sida intaad makhaayad ka khudbadayn lahayd oo aad ka shaahayn lahayd oo sidaa odhan lahayd, gabadhaada waxaa bar. Waayo mar waxaa jirta aad shaqo ku maqan tahay, iyaduna ay dhakhtarka u baahato ama ilmaha yar uu ka xanuunsado. Marka maxay kula hadlaysaa haddaanad luuqadba berinba? Waa inay qof wacataa ama qofkaasina uu canaadaa, adigii ninka u ahaa ee u wanaagsanaana waxba maanad berin. Marka gabadh kastaba ninkaaga saaxiib ka dhigo, nin kastowna gabadhaada saaxiib ka dhigo oo luuqadda yare lagu soo baro gabadhaada dib ugu sii faa'iidey, si ay gabadhaadu u noqoto mid ehelkeega ama qaraabadeeda ama marka ay xanuunsadaan u noqota mid kaafisa nolosheeda. Marka barnaamijku wuu yaro dheeraaday, intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa caawa. Waxaanan insha Allah aan noqon doonaa Aniga ahaantii wax kasta oo dhacdo kasta oo dhacda in aan si toosa insha Allah uga hadlo, hadday noqoto dhibaatooyinka sidii qaraxyadii ka dhacay oo kale, hadday noqoto waxyaalaha Soomaaliya ku cusub, insha Allah mar kastaba in aan ka hadlo oon wixii ma garanaysaa fikirkayga ama wixii dooda aan idinla wadaago insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.